Markaan taageeraayay taageerada dhallaankiyo takulaynu baahnayn, derbi jiifkii tuula tobiyaha la maraa iyo toga iyo bannaanada bannaanada, todob soo hilaaciyo dhaxamuhuna tumayeen. Dadaal aabbana ma arag, daryeelooyana ma arag, toliyo xidid ii damqada dadkana kuma lihi walaal. Nin la daayacay ayaan ahaa anigoo aabbiyo hooyo laba ayay daayaceen, hooyadiina nin kale ayaa guursaday. Dhibaatada ugu weyn ee ku jirta bartaa waa qoyska oo kala tegey. Waxa weeyaan daryeel aabbiyo daryeel hooyo midna maan araganu marka hore. Waxa weeyaan daryeel aabbiyo daryeel hooyo midna maan araganu marka hore.
Hadda waxaa ila taagan guddoomiye ku-xigeenka darbijiifka, aan isagana waraysan doono, bal haddaan weydiin doono maxay ahayday wuxuu doonaya inuu bulshada la wadaago. Soo dhow walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo guddoomiye ku-xigeenkii darbijiifka ah oo la yidhaahdo magacayga Maxamed Aadan Jaamac, waxaan anigu bartan uga soo jeedinayaa bulshooyinka Somaliland aan uga soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay in badan ayay carruurta darbijiifka ay haysay dhaxan iyo duruufo. Maanta oo laga soo gaadhay intaa uu xidhan yahay Nelson Mandela guddoomiyey darbijiifku, iminka 2 sanno ayaa loo gooyey, waxoogaana uu xidhan yahay. Cid kaloo ka hadashay oo intaa u hadashay may jirin ee laakiin dadka ay soo xiqilqaamay ay soo gartay horta mahad bay leeyihin. Waxaan leenahay ummadda Nebi Maxamed meel kasta ay joogto, waxaan nahay annagu ciyaalka darbijiifka oo adigaana arkaya. Wasaaradda arrimaha qoyska maanta haddii aan ka warramo, annagu waxba nama siiso dee. Waxaanu joognaa dooxa hoostiisa ayaanu joognaa. Waxaan kuudhi aan ku duruuf ay nagu haysaa. Waxaan kuudhi meel la yidhi boarding ayaa la sameeyey ku yaalla Inamooge. Boardingka Inamooge la siiyey waa nagala soo eriyey annaga. Waxaa la yidhahdaa dad waaweyn ayaa tiin, laakiin maaha shuruucdii dad waaweynba ayaa tiin. Guryo ayaanu kala lahayn, yar yar iyo waaweyn ah oo iskugu jiray. Bal waaweynkii xaggee la geeyey guryahoogii amba laga soo eriyaa meesha markuu ninku yaro weynaado? Waxaanu leenahay meel kasta aad joogtaan annaga waxaanan u sheegaynaa wasiirka arrimaha qoyska ayaan u sheegaynaa in Cali Xorxoor. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay ciyaalkaa soo badan. Maalintii haddii aad nagu timaadaan dooxa hoostiisa waan kaaga warramayaa waayaha jira iyo wakhtiga iyo waxba.
Imse sanaa darbijiif hay?
Waxaan ahaa 20 sano.
20 sano. Waxa ugu weyn ee darbijiifka kaa dhigay waa maxay?
Waxaa iga dhigay darbijiifka ugu weyn waxa weeyaan daryeel aabbiyo daryeel hooyo midna maan araganu marka hore, soomaad garan. Dabeetana anu nin la daayacay ayaan ahaa anigoo aabbiyo hooyo laba ayay daayaceen, hooyadiina nin kale ayaa guursaday. Dhibaatada ugu weyn ee ku jirta bartaa waa qoyska oo kala tegey. Dabeetana hooyadii nin kale markay guursatay, anigoo ciyaala ayaan ka yimi magaalada, ka soo baxsaday. Haa, markii aan ka soo baxsaday waxaa dhacday inay isku dhaceen iyagii. Waxaan uga soo baxsaday ay ku kala teligii rabaan aniga oo ciyaala oo ah 10 jir. Haa.
Ku dhowaad 20 sano ayaad maanta ku jirtaa darbijiifka.
Ilaa 2005-tii iyo ilaa iyo maanta oo ay tahay 2015, 25-kii la gelayo ayaan ahaa. Intaaba daryeel hooyo, daryeel hooyo iyo daryeel aabba mana arag. Heestii odhanaysay hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidi, heestii odhanaysay dadaal aabbana ma arag, daryeelooyana ma arag, toliyo xidid ii damqada dadkana kuma lihi walaal. Heestaa waxaa sameeyey ku yaran dee saaxiib abwaan ayaa heesta sameeyey, La yidhaahdo abwaankaasaa sameeyey. Dabeetana annagoo mujtamac hortiisa seexna ayuu nala soo mari jiray, ayuu soo mari jiray annagoo hurudno badan. Dabeetana ninka ku yaroo Sadaam la yidhaahdo ciyaara oo baabuurta meedhmeedha ayuu dhiibay heestii. Dabeetana uu qaaday. Waxaa jira nin qiiq la odhan jiray Ambaakiik, Ilaahay naxariista, iminkana dhintay, oo sideed heesood beri mar aan ku jiray boardingka darbijiifka noo sameeyey.
Maxaad ka xasuusataa heesihii idiin sameeyey?
Waa anigan iminka qaadaya, way sideed heesood baa ahay, sideeddee heesoodba waa nin qaadaya. Waxaa la yidhaahdaa heestii ugu horreysa waxaa la yidhahdaa: markaan taageeraayey taageerada dhallaankiyo takulaynu baahnayn derbi jiifkii tuula tobiyaha la maraa iyo toga iyo banaanada banaanade todob soo hilaaciyo dhaxamuhuna tumayeen. Markaa taariikhda ugu daray hori markaan tis qaadiyo gusha tacabka loo huray kii turunturooda u tala way ku seegtay toobiyii habboona inaad toobad keento tiigsata habbooneed waddaniga tilmaanta leh tabtaa hooya luulbu naftiisii u tamaruucay takulaynta ubadkee hoyaalul nagama tegin markaan tag darayne tukanagu xambaartay. Taas waa taa. Ta kale, tan kale laxanka waxa saaray laxanka Xasan Dhuxul Laab Saalax. Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa saaray ta kalena. Wuxuu odhanayaa, waxaan odhanaynaa: Afrika, Afrika, Afrika ubadkeeda ha loo gurmado, Afrika afarteeda dhinac caan ka baxayo olol ku sidii ehelkii u xigay intay isku duubni keento ubadka derbi jiifka abaabul ha loo sameeyo, adduunka nafay ku leeyihiine u arxama derbiga aqal. Waxaan ku darayaa.
Waxaan ku weydiiyey, dabcan nolosha derbijiifka 20 sanaad ku jirtaa. 20-ka sane ee aad ku jirtay waayo fara badan baad martay. Waayahaad martay, waayihii kuugu sii xanuunka kululaa muxuu ahaa?
In waayihii iigu darnaa markaa haa ni ow dhaxan dhax anigoo bartan Sheekh Bashiir agtiisa hurda ayaa bahal dhaxana nagu soo dhacday. Dabeetana ilila dayr baan hurdin, dameerna uu igu ag dilay, in ayna igu ag dilay, ku yaroo ila hurdano uu qalalayba dhaxag xoogahe 2000 iyo meelaha toddobadii bay ahayd haa.
Waayi dee 20 sano ayaad derbijiif tahay. 20-kaa sano iminka inuun ma is leedahay rajaa muuqataa?
Iminka niyow markii aan weynaaday waxaan isleeyahay iminka rajaa jirta, camal la'aanu bay haysaa. Haa.
Laakiin raja way jirtaa.
Haa, raja way jirtaa, haye.
Rajada kaa guuxaysaa waa maxay?
Rajada iiga guuxaysaa waxa weeyaan in aan horumaro oo mustaqbal samaysto oo halkaa waxaa ku aan xaas samaysto, dabeetana aan galo nolosha dadka caadiga ah markii aan camal hala dawlina. Haa.
Waayi gabagabadii, dabcan meelaha kala duwan ee waxaad derbiyadaad seexataan, carruurta dhallinyarada ee yaryar ee derbijiifka dhibaatooyinka lagu hayo ee kala kulmaan dadka dibadda uga imanaya waa maxay?
Ma dadka dibadda igu imanaya?
Dadka dibadda uga imanaya, dhalinyarada dibadda uga imanaysa, bulshada maxay ahayd ay la nool yihiin dhibaatooyinka uga imanaya maxaa ka
Iyaga in waxa in wax dhibaataa ee kaga imanaysa ma jiraan. Hadday wax siiyaan way arkaan, haddii kalena way iska socdaan. Soomaad garan aadna dee dhalinyarada dibadda ka imanaysa inkastay dee wanaagsan yihiin oo ay waxaa ku iyagu dee magaranaysa aqoon sidaasa uguma lihi anugu, laakiin markaad aragto iminka markaad aragto magaalada dhexdeeda waxay kala kulmaan iyo bulshooyinta aad aragto waxay kala kulmaan in ay dee daadiyaan oo ay Waxaan ku idhi yaa ciyaalka yar socon oran yoora ku dhalay haa amba qof baan dee magaranaysaa.
Waay, marka ma goobo waxaad seexataan gooniyo mise goobo maarba ma goobtiidii kusoo hagtaad seexataan?
Maya, annagu waxaanu nahay nimankaaska dee magaranaysaa, kolba goobtii nagu soo hagaagta waan saxnaa, ayaan saxnaa.
Mustaqbalka laakiin insha Allah waad ka bixi doontaa.
Rajo fiican oo jirta, mustaqbalkana waa ka baxaya haddii uu Ilaahay idhaahdo.
Waay, dabcan iminka isbeddel laa dhacay, wasaaraddana waxaad fariin baad u dirtay, xukuumad cusub baa iminka dhalanaysa, xukuumadda cusub ee uu horkacaya Cabdiraxmaan Ciro maxaad ka codsanaysaa ayaad maxaad fariinaha ka rumarinaysaa?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan leeyahay madaxweynaheenna cusub, marka horena aan abaalka u haynay, marka horena aan u heelanayn isaga oo berigii beri annaga oo 20 ayaana la wajalay, dabeetana waana la xareeyey. Kadib guddoomiye Ciro ayaana soo daayey, 2500 doolarna uuna siiyey, wuxuu nagu soo dhiibay Barkhad Batuun. Kadib waana la sii daayey, abaalkaana waanu haynay, intaana isagaanu helanay. Waxaanu leenahay annagu nameele, annagoo ah carruurtii derbijiifka ayaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne, annaga nameele oo meel wanaagsan iyo rajo wanaagsan, annaguna waan soo ducaynaynaa ee Ilaahayna wakaa kula gacan qabteen ee nasoo wanaaji baan leenahay.
Aad iyo aad.
Annagoo ah carruurtii.
Waayeen, waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo weli markii hore dee waad maxay ahayd abaal baanu ku haynay, haddana waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne nameele. Waxaan rajaynayaa fariintaadu inay gaari doonto.
Yaa.
Fariintaadu inay gaadhaysaan rajaynaya.
Waayahay, anigoo aad iyo aad inin leeya waad mahadsantihiin walaal.
Adna waad mahadsantahay.
Hee.
Haye walaal.